Dib u eegis ballaaran oo uu sameeyey isbitaalka Uppsala Akademiska Sjukhuset ayaa waxaa lagu ogaaday inay jiraan ilaa 33 kiis oo dumar lagaga saaray minka intii u dhexaysay 2023 ilaa sanadkan 2024, kadib marka haweenkaa loo sheegay in uu kansar ku soo socdo, sidaa darteed ay tahay in qaliin deg dega lagaga saaro minka, walow ay markii dambe soo baxday intaa aanay waxba ka jirin, sidaa darteedna aanu daruuri ahayn qaliinka la sameeyey. Si weyn ayaanu uga shallaynay waxa dhacay. In qof minka laga saaro waa qaliin culus oo weliba leh cawaaqib aan dib loo celin karin. Sidaa daraaddeed waanu raalli gelinaynaa haweenkii ay arrintani saamaysay, waxaana ugu yaboohaynaa taageero buuxda, ayuu yidhi Johan Lingegård oo ah madaxa dhakhaatiirta isbitaalka. Bukaanadii khaladkan laga galay ayaana telefoon iyo waraaqaba lagula xiriiray, iyadoo loo sheegay inay isbitaalka booqasho mar kale ku yimaadaan si loogu wargeliyo inay xaq u leeyihiin magdhow maaliyadeed oo loo marinayo hanaanka caymiska bukaanka. Dumarkan ayaa gebigood loo wada sheegay in laga helay waxa loo yaqaano EIN ama waxa loo yaqaano endometrial intraepithelial neoplasia, kaasoo muujinaya isbeddel ku dhacay unugyada minka, islamarkaana khasabka dhigaya in la sameeyo daweynta loo yaqaano hysterectomy, oo ah in qayb ahaan ama gebi ahaanba la saaro minka haweenka. Yeelkeed waxaa imika caddaatay in nudayaashii la baaray samballadooda si khalad ah loo turjumay, waxaana la sheegay in markii ay soo bateen kiisaska loo yaqaano EIN-ku uu isbitaalku bilaabay baaris dib u eegisa, waxaana si gaara isha loola raacay bukaanadii minka laga saaray oo deeta la ogaaday in wax isbeddela aanu ku dhicin, sidaa darteed aan qeyl loo haynin qalliinka lagu sameeyey, iyadoo sidoo kale gacan laga helayo shaybaaro kale oo ku firarsan dalka Sweden. Waxaa lasoo ogaaday in arrintani ay socotay intii u dhexaysay 2023-kii ilaa bishii Abriil ee sanadkan 2024, taasoo caddaysay in maamulka Uppsala oo qura minkii lagaga saaray 33 haween ah oo ay da'dooda u dhexayso 38 ilaa 85, sida uu sheegay Tommy Olofsson oo ah maareeyaha shaybaarka isbitaalka. Waxaana sidoo kale baarista lagu xaqiijiyey in wixii ka dambeeyey bishii Abril ee sanadkan 2024 ay saxmeen baarisaha la sameeyey, iyadoo wixii ka horreeyeyna dib u eegis lagu samayn doono, iyadoo bukaanada loo yeeri doono haddii khaladaad halkaa laga helo. Waan fahamsannahay in arrintani aanay walaacinaynin oo qura bukaanada ay saamaysay, balse sidoo kale ay taabanayso dadkii hore ee laga helay EIN, kuwaasoo dabcan isweydiin kara in laftooda khalad laga galay. Sidaa darteed waxaanu kusoo dhaweynaynaa in ay nala soo xiriiraan haddii ay su'aalo qabaan, ayay tiri Guðlaug Sverrisdóttir oo ah maareeyaha caafimaadka haweenka ee isbitaalka. Isbitaalkan Uppsala Akademiska Sjukhuset ayaa iminka waxa uu bilaabay diyaarinta warbixinta waajibka ah ee loo yaqaano Lex Maria, oo dalka Sweden sharci ahaan khasabka ah in isbitaalka ama dhakhtarku uu sida ay tahay u sheego haddii uu khalad noocan oo kale ah galo. Sidoo kale, si khaladkan oo kale ah looga fursado mustaqbalka, waxa uu isbitaalku geli doonaa shabakad ka kooban isbitaallo kala duwan si shaybaaradooda loo mariyo baarisaha, si deeto shaybaaro kala duwan loogu eego kiisaska la hayo oo natiijadana la isula gorfeeyo. Ugu dambeynna, qaybta adeega caafimaadka haweenka ayaa waxa ay samaysay telefoon gaar ah oo dadku ay soo wici karaan ilaa maanta oo ah 25-ka bisha Oktoobar. Haddaba haddii uu jiro qof Soomaali ah oo ka shakisan in dhibkani soo gaaray, ha la xiriiro telefoonka guud ee gobolka Uppsala oo ah 081 611 00 00. Haddii aan waqti xaadirkan Sweden ku sugnayna, fadlan ka hormari 0046 ama +46, kadibna waxaad tuuraysaa eberta ugu horeysa lambarka aan iminka idin siiyey, iyagoo deeta kugu sii xiri doona qaybta arrintani khuseyso. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.